Xamar iminkaan ku celinaya. Dadka anigu waxba kama sheegayo, dadku waa dadkaan u heeso. Halkanba shacab dee igu kacsan baa jiro, iyaga taageersan oo inaga aragnada waxa ka dhashay heestan. Horta dad badan bay godadka ka soo saartay oo Somaliland moodayay dad.
King Nimcaan Hilaac, fanaan weyn, halyey qaran, walaalkeen baan maaragtaa u diyaarinaynaa soo dhaweyntii adduunka. Waxaa leenahay welcome.
Moodayay. Dad baan ka xanaaqin Xasan Sheekh hadalkiisoo heestayda ka xanaaqay, Somaliland igula nool. Laakiin aniga siyaasiyiinta iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo Somaliland leedahay ma jirto.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay, kuna soo dhawaada channel.
Abwaan, bal soo dhawow. Hees baad samaysay aad kaga hadlaysay yani in Somaliland marka la joogo Soomaalida iyo Amxaarada ay Amxaarada u dhowdahay. Bal maxaa kalifay? Bal nooga warran aniga daawadayaasha adduunyada oo dhan jooga, maadaama ay siyaasiyiin badan Soomaaliya oo dhan ay heestan wada saamaysay.
Fanaaniintii shalay qaaday heestii ya Xamar Amxaarada naga xigta ee Somaliland oo la yiri Muqdisho ma imaan kartid, Dayax Dalnuurshe dagaalka kusoo biiray oo fanaanka Khaalid Kaamil ku yiri Muqdisho haddaa isku imaatiin adigii iyo Aaminyara iyo intii shalay Muqdisho kusoo dhudhuumanaysa, iska jir, wax idinku dhaco xabsiyaa laidin gelinaya. Iyo ayagoo Khaalid Kaamil oo asagana usoo jawaabay. Inaa lillahi wa inaa, fankii waa hadlaa wallaahi. Xamar Amxaara iga dhow. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallah waa la isfogey meesha, waa ceeba ka dhacday. Shacabkii oo dhan oo ku kacay, Soomaalidii dhan oo u dhaaratay, shacabkii reer Muqdisho in qof ka socdo Somaliland inuusan imaaninba Muqdisho. Dagaalka hadda uu kow yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamadii weyneed oo ayadana maama qadan qaran oo calankeeda Somaliland ku faani jirtay, ciidankeeda ku faanaysay. Yes, qofku meesha kasoo jeeda inuu ku faano waa caadi, laakiin waxay soo qaadatayba calankii Etoobiya soo qaadatay. Horgal caadi waxay noqotay, horsocod caadi. Waxay tiri calankaana ii dhaama kan Xamar ee buluuga. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Warheed cadow intaas la eg maxay tahay cadownimada intaas la eg? Waxaa kaloo la wareystay, waa idiin sii deyn doonaa, abwaankii alifay heesta ya Amxaarada ay qaadeen fanaaniinta reer Somaliland. Wax yar baa idiin sii deyn doonaa Dayaxa qoraalkuu soo dhigay iyo qoraalka Khaalid Kaamil soo laaban doonaa. Bal horta wax yar waxaa ila daawatiin ood ila dhegeysatiin abwaanka alifay heesta Xamar waxaa iga fiican Amxaarada, iyo sababta uu alifay iyo xilliguu diyaariyey iyo sababta ku soo aadisay xilligan in la qaado. Abwaankiyaaba meesha taaganba, isagiyaaba heestii sharaxayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Hadda iyo koow dagaal, reer Muqdisho ma imaan karaan xagga, reer intan ma imaan karaan.
Abwaan, bal soo dhawow. Hees baad samaysay aad kaga hadlaysay yani in Somaliland marka la joogo Soomaalida iyo Amxaarada ay Amxaarada u dhowdahay. Bal maxaa kalifay? Bal nooga warran aniga daawadayaasha adduunyada oo dhan jooga, maadaama ay siyaasiyiin badan Soomaaliya oo dhan ay heestan wada saamaysay.
Heestanaa timi. Anigu horta maan odhan Soomaali waxay iga xigta Xabashi. Axmed Daahir, waad og tahayoo berigii dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya heshiis buu la galay Etoobiya. Heshiiskaasi wax rasmi oo hirgalay muu noqon oo baarlamankeena weli buu soo gaaray.
Intaas yaroo dhegeysateen waa abwaankii alifay heesta, sababtuu alifay iyo xilliguu alifay iyo wuxuu alifayna kolley waa dhegeysateen. Qaybta dambe ka bogan doontiine xaalka waa halaabay.
Xasan Sheekh khayru ku dhuftay, badda lama bixin karo Soomaaliya. Dee nin Soomaali ahoo aynu ishaysano iska laadlaadnayo inaga naxaya, isagii garaadkii baan u arkayda anugu badda diidan bayna Xabashi qaado. Xasan Sheekh baa hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya aana Etoobiya baduma diidani oo waa walaalahayo, laakiin halkay u martay baanu diidnay. Etoobiya anaba badda waa noo jecla, sidaa u siinaysaane inaa idinku siisaan oo heshiis la gashaan baanaan ogolayn. Anigu inaadan intayda yari iyo dadaalkayga yari iyo damiirkayga yari iyo kooxdayda waxaan gartay inaan heestaas sameeyo oo aan ku garnaqsado.
Arrintan waxay gaari doontaa siyaasad, way ka soo baxday, hadda fankiyay maraysaa.
Haddii sii socotana, dhalinyaradii reer TikTok ee reer Muqdisho ahaayo Hargeysa tegi jiray iyo kuwii reer Hargeysa oo Muqdisho imaan jiray, dhalinyaradii arintay bes hadda 91-da loola 91 dhalinyaradii hadda ka dhex tafanay. Waayo waan ogahay ciyaar dhib badan oo TikTok leeya oo waxaan aan u dulqaadan karin oo Muqdisho joogaa jira. Hadday dhalinyaro reer Hargeysa imaadaan, beertay gelinayaan. Dhalinyaro reer Hargeysana haddii ay arkaan dhalinyaro reer Muqdisho oo yimid Hargeysa, inaa lillahi, meeshaasay ka bilaabanay. Dhalinyaradii hadda ku biirtay, awal waxay ahayd siyaasadda is haysatay bis, Somaliland madaxdeeda iyo madaxda Muqdisho, intaas unbay siistay awal oo ismucaarada iyo isku dheganayo, calanka ma arki karna iyo kan ma arki, siyaasadu may joogto. Hadda fankii ayaa loo dhiibay fanaaniinta Hargeysa aa loo taraariyay dharar baaskaas. Kuwii Hargeysa Soomaaliyana waa soo kaceen dharar. Fanaan mar hadday gaartana dee waxay sii gaaraysaa shacabkii, shacabkiina waa dhalinyarada yaryarka bas, waa u dhamaatay. Mar dagaalka hadduu dhalinyaradii u gaaro oo ay islaayaan labada dhinac, meesha ugu xumeed aan joogno. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Yani cid kale waxaan ugu tilmaamaanay horta Amxaara nooga fiican. War hadday dhihi lahaayeen Jamaica nooga fiican, hataa waa iska caadi mugta, laakiin Amxaar oo la ogyahay Somaliland iyo Soomaaliya ayagoo hal wadan ah la dagaalamay, waxaa ogeed dhib samasabankii laisla maray, dee naga kixigan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, waxaan ku hadlaba garan maayo aniga.
Dad baan ka xanaaqin Xasan Sheekh hadalkiisoo teestayda ka xanaaqay Somaliland igula nool dadka Xamar wacanka. Laakiin aniga siyaasiyiinta iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo Somaliland leedahay ma jirto iminkaan ku leeyahay.
Abwaan, bal soo dhawow. Hees baad samaysay aad kaga hadlaysay yani in Somaliland marka la joogo Soomaalida iyo Amxaarada ay Amxaarada u dhowdahay. Bal maxaa kalifay? Bal nooga warran aniga daawadayaasha adduunyada oo dhan jooga, maadaama ay siyaasiyiin badan Soomaaliya oo dhan ay heestan wada saamaysay.
Axmed Daahir, horta mid waan ka cudur daaranaya. Waxaa tiri daahagaas oo kamid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliya. Horta anigu kuma jiro abwaaniinta, mana gaadhin abwaan. Halabuurnimadii baa la isku hayaa ama lagu ogoliyay ma tahay samati. Anigu qof iska dadaalo waxsan sameeyaan ahay, wixii Ilaahay u diro ay ku suuradaan iska qoraa, garanaysaa? Maan gaadhin halkaa iyada. Heestanaa timi. Anigu horta maan odhan Soomaali, waxay iga xigta Xabashi. Axmed Daahir, waad ogtahayoo berigii dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya heshiis buu la galay Etoobiya. Heshiiskaasi wax rasmi oo hirgalay muu noqon oo baarlamankeena weli buu soo gaarin. Wada hadal baa ka socda heshiiska. Intaanu heshiiskii dhammaan ayaa waxaa qaylisay Soomaaliya. Xasan Sheekh qaylu ku dhuftay, badda lama bixin karo Soomaaliya. Dee nin Soomaali ahoo aynu ishaysano iska laadlaadnayo inaga naxaya, isagii garaadkii baan u arkayta anugu badda diidan bayna Xabashi qaadato. Kamaan hadlin, waxba kamaan samayn, kooxdaydu kama heesin. Sababtu tahay heshiiskaasoo la hubiyo oo baarlamankeenna yimaado oo dowladdeena iyo qarankeenu isla karto unbaa wax laga odhan karay. Dadkaasaan kala sinaa Somaliland inay horumar gaadho, heshiisyo gasho, dee raalli baan ka ahay yaa. Soomaalina uma wada shaqeeyee, de anigu Somaliland baan ka dhisanahay, kooxdaydu oo joogaa afka Soomaaliga, laakiin waanu ku heesnaa waana ku wax samaynaa. Xasan Sheekh baa hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya Etoobiya baduma diidani oo waa walaalahayo, laakiin halkay u martay baanu diidnay. Taasoo macnaheedu tahay Etoobiya anaba badda waa noo jecla, sidaa u siinaysaane inaa idinku siisaan oo heshiis la gashaan baanaan ogolayn. Anigu inaadan intayda yar iyo dadaalkayga yar iyo damiirkayga yar iyo kooxdayda waxaan gartay inaan heestaas sameeyo oo aan ku garnaqsado. Gaalaad Soomaali ka soo dhaweysatana maaha iyo sida qolada mangaabka u hadlayaan. Anigu waxaan idhi Somaliland badeeda iyadoo u xora.
Waay. Waay.
Hadeeg danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune melihin cadow Xamar ka daran. Danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune melihin cadow Xamar ka daran.
De markaas adiga la cadow aan Xamar ka daran ma jiro.
Haddii aan kuu sharaxo, haddii aan kuu sharaxo.
Waay.
Markaynu walaalanahay ee inaan noolaado aad ii ogolayn oo inaan faa'iido ii ogolayn oo aada noloshaydaba ka xun tahay, ma cadow iga kaa xumaan leh melihi.
Waay.
Xamar iminkaan ku celinaya.
Waay.
Dadka anigu waxba kama sheegin, dadku waa dadkaan u heeso. Halkanba shacab dee igu kacsan baa jiro, iyaga taageersan oo inaga aragnada waxa ka dhashay heestan. Horta dad badan bay godadka ka soo saartay oo Somaliland moodayay. Dad baan ka xanaaqin Xasan Sheekh hadalkiisoo heestayda ka xanaaqay, Somaliland igula nool. Dadka Xamarra wacanka qaar ka raalleeya hadalkiisa iyo qaaraan ka raalli ahayniba way jiraan, laakiin aniga siyaasiyiinta iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo Somaliland leedahay ma jirto.
Waay.
Iminkaan ku leeyahay waan ku celinaya, waa heese kalaan ka samaynaya, waana ikhtiyaar kale.
Waay, heesta ku soco.
Garowe.
Waay.
Halkaad doonaysaan ka hadlaya, Garow waan ka hadlaya. Garowe waxaan uga hadlay markaynu dad Soomaaliya nahay, deris nahay, nabad nahay, colaaddeeda ma jeclid, anna ma jeclid. Haddaad se jeclaato walaalama nihina, cadow baynu sunnahay. Waxa weeye Somaliland muran siyaasadeed baa dhacay, wuu durkay, dagaal buu gaadhay Laascaanood. Yaa waday waday Puntland? Wariyaa tahay, waad ogti. Somaliland baynu nahay. Anigu wariye wariye iyo caalam caalam iska dhigya waxaan ka baxa.
Waay.
Axmed Daahirow, Puntland baa waday, dagaalkay gashay, dadkeedii baa ku xidhan halkan, ma garanaysaa?
Waay.
Dad bay qabteen halkaa ku xidhan. War adeer, iminkaan ku celinayaaye, walaalkayga aniga ila dagaalamaya Etoobiya intaa jirtayba dagaal bay kugu soo qaaday, adiga inagu soo qaada damay dhati ma jirto. Etoobiya lamay dagaalamin aniga, Somaliland.
Waay.
Markaan Somaliland ka hadlayaana ila dagaalamin, taa ila dagaalamaysa dabka igu shiday aniga Amxaarkaa iga dhow, iiga dhow, iiga dhow. Horena way u dhacday. Ninkiina Cabdalla Xasan markii uu halkan yimi dadkeenna taa dhacday oo kale ku sameynayay, ilaynayay.
Waay. Waay.
Cali Jaamac Xabiil baa la hadlay gabay, wuxuu yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowr aada magasataa dhama. War anigu Garowe iyo Xamaroo noloshayda ogolayn, Amxaarkaa aan la heshiinayay ictiraafka aan ka rajaynaya, hadduu heshiiskiisu soo dhammaado baarlamankayga iyo dalkaygu isla gartaan, sacabkaan u tumayaa, sagaana iiga dhow. Iminkaan kuleeyahay kuwo kalaan ka samaynayaa, markaan istiraabaan samaynayaa, ikhtiyaarkaygaan ku samaynayaa. Iminkaan leeyahay yaan dembi ka galay, yaan ku dambaabay, diinta maxaan yeelay?
Waay abwan, haddii imika Soomaaliya oo adiga lahoo ka hadlay oo sidaa u sameeyey le ikhtiyaar baan leeyahay, ma laga yaabaa berri ka maalin inay dhacdo inaad haddana adigoo le Amxaarka iga kiciya aad haddana hees kale ka tiriso oo Soomaali u micinaya?
Anigu qaybka kama sheekeeyo. Wuxuu Ilaahay ku xidhan inuu khayr ii leeyahay iyo inuu shar ii leeyahay, Ilaahay baa taa og. Xamarra aniga igama sheekaynayso, soomaad garan?
Waay.
Nin kale iga sheekayn maayo. Waxaa timi waxaanay ku celceliyaan Etoobiyaan baa heshiis lala galay Etoobiyaan. Dunida waxa Ilaahay abuuray waxa ugu qaalisanaa nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii qiriqiirka la geliyey, diintu meesha xun maraysay ee la haajiray ee dunidu badnayd, meeshii loo haajiray Etoobiya ahayd, Ardulxabash ayaa la tegey. Asxaabtii baa tagtay, way ku aasan yihiin, wuu magan gelisay Etoobiya. Gaalay ahayd markaa hore, laakiin nin wanaagsan baa haystay nagaash samahayn. Dadkii asxaabtii tagtay wuu soo dhoweeyey, diintii ay u bandhigeen si wacan buu ka yeelay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xabashi wuu ducayey. War anigu halkii nebigu u duceeyaan heshiis la gallay, halkii nebigu u duceeyey baanu heshiis la gallay. Ilaahayna nagu xubayn maayo hadday keento Soomaad garan?
Way.
Waara ku dhameeyaniyo.
Way.
Halkaasaan anagu heshiis la galnay.